Waa kuma hogaamiyaha muhiimka ah ee laga dilay jamhadda Fano? Wubante Abat waa hogaamiyihii ahaa ku-xigeenka ciidamada Fano ee howlgelinayay ciidamada jamhadda Fano. Wuxuu uga dhignaa Fano iyo guud ahaan Amxaarada sargaal muhiim u ah oo dagaalgeliye in badan ay dowladdu fursado badan ku raadisay. Wubante waa shaalaqe horay uga tirsanaa ciidamada federaal booliiska Itoobiya, fadhigiisuna ahaan jiray magaalada Jima inta uusan tolkii Amxaaro garab gelin xagaagii dagaalka waqooyi dhacay. Wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee jamhadda Faano ee jiidaha hore dagaalka ka keenay guulaha badan xagaagii uu socday dagaalka waqooyi oo ay TPLF iyo dowladda dhexe dagaalamayeen. Sidoo kalena waxa uu ahaa saraakiishii jamhadda TPLF ka kululeyn jirtay dhanka webiga Takase, loona nisbeeyo inuu dagaalo badan oo ka dhacay aagagaasi ka keenay guulo badan oo xitaa dowladdii ay hanan weyday xilligaasi. Sargaalkani markii colaaduhu soo dhammaadeen oo dowladda iyo TPLF ay heshiiyeen, waxa ay isku dayeen xukuumadda Abiy Axmed inay dib ugu soo celiyaan booskiisii oo uu isagu horay uga tegay, taasoo ahayd federaal booliska, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya khibraddiisa, hal adeegiisa iyo dagaalgelinta xilliyada ay colaaduhu jiraan. Wuuse ka gows qabsaday isagoo u arkay fursad dahabi ah in jamhadda Faano uu isku soo duwo kana dhigo ciidan tayo leh oo ay ku faani karaan Amxaarada, maadaama labada qoomiyadood ee kale ay hubaysnaayeen, waa Oromada iyo Tigrayge, Amxaarana aysan lahayn hal ciidan oo isku duwan marka laga yimaado jamhadaha tirada badan ee isberberyaacay. Wubante xagaagii la yiri waa la kala dirayaa ciidamada liyuuga deegaanada dalkaasi, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee arrintaani ka hor timid. Ee xilligaasna wuxuu bilaabay inuu dhiilihiisa ka biyeysto Gondor oo uu ku sugnaa, una diyaar garoobay halgan dheer oo uu la galo dowladda dhexe. Abriil sanadii hore dagaalkii uu bilaabay ayuu ugu dambeyntii maalinnimadii shalay tiisa noqotay oo lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Gondor. Warar qaybtiis ayaa sheegaya in dagaalka oo ay barbar socdeen duqeymaha diyaaradaha daroonta lagu beegsaday gantaal isaga iyo laba sargaal oo howlgelinayay ciidamadii soo weeraray koonfurta Gondor. Waa sargaal ku xaraaroon jiray dagaalka, meel hadduusan ka ridinna aysan maalintiisaasi u wacnaan. Sidoo kalena 11 bilood oo uu dagaalka kala hor imaanayay dowladda, goobaha uu ciidamada ka howlgelinayo milatariga Itoobiya way ka dareemi jireen inuu Wubaaneed howlgelinayo ciidankaasi, wuxuuna u horseedi jiray inta badan guulo ciidamada jamhadda Faano ee markaasi fulinaysay howlgallada. Dhowr jeer ayuu ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay xagaagii TPLF iyo weliba xilligan, balse dhaawacyadaasi markuu kasoo kabtaba horay ayuu dagaalka ka gelin jiray sargaalkani. Amxaaro meel kastoo ay joogeenba aad ayay uga barooranayaan uguna baroor diiqayaan geerida ku timid hogaamiyahan dagaalyahanka ah, waxayna bilaabeen ololayaal ay ugu magacdareen "Waan u aargudaynaa geesigeenna". Zemecha Wubanet ama ololaha Wubanet ayaa durba ay ka bilaabeen gobolkaasi Amxaarada afartiisa jihaba, iyagoo dagaal xooggan ka ridaya jihooyin badan oo gobolkaasi Amxaarada ah. Halkii lagu dilay ee koonfurta Gondor dagaalo xoogan ayaa ka socda, halka sidoo kalena Goojaam ilaa iyo xalay xabaddu ay socotay oo aan loo kala kicin. Way jiraan saraakiil kale oo badan oo ka tirsan milatariga oo ka tirsanaa milatariga Itoobiya, markay xaaladii qaraaraatayna toos u abtirsaday oo tolkood Amxaaro hoosta ka galay. Balse saraakiisha qaybtood ayaa kala hal adka ah oo qaarna qadiyad u dagaalamayay, qaarkoodna gadood iyo gacan bidixeen ay dareemeen ayay u galeen dagaalka. Wabaanedse waxaa loo nisbeynayaa inuu ku jiray saraakiishii ay qadiyadda Amxaaranimadu madax martay.
የፋኖ ደሞዝ የህዝቡ እርካታ ነው። ፋኖ በራሱ ንብረት፣ በራሱ ማቴሪያል፣ በራሱ ጥይት፣ በራሱ መሳሪያ ነው እየተዋደቀ ያለ። ይሄ ደግሞ ከደሞዝ በላይ ያስደስተናል። እንቀጥልበታለን።